Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhawaada qodobada subaxnimadan aan idin hayna kuwooda ugu waaweynna. Waxaa ka mid ah toddoba qodob oo diidaya in dalkan ay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe oo Faysal Cali Waraabe kulan kula yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Maxaa looga hadlay kulankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku dhex maray magaalada Jabuuti? Dowladda Federaalka Soomaaliya oo loo gudbiyey sharci doorasho oo ka duwan midkii ay rabtay Villa Soomaaliya. Culimada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gobolka Mudug oo baaq ka soo saaray arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Cabdi Qeybdiid oo shaaca ka qaaday caqabad ay kala kulmeen khilaafka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dibaddan waxaan idinkaga hayaa mintadiin ku lug lahaa weerarkii Dhaka oo dil lagu xukumay. Qodobada wararkeena ugu waaweynaa ayaa daawateen, waana 28-ka bisha 11aad 2019. Warkeenii oo dhan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ay doonayaan in dalkan ay uga qabsoonto doorasho qof iyo cod ah markii la gaaro dhammaadka sanadka 2020-ka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa marar badan sheegay in dad dalkan ay ka qabsoomi doonto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana aysan jiri doonin muddo kororsi iyo sidoo kale in dib loogu laabto nidaamka suxulda baarlamaanka ama nidaamka doorasho ee ugu dambeeyey ee ahaa doorasho dad badan. Inkastoo madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan in dalka ay ka qabtaan doorasho qof iyo cod ah, ayaa haddana waxaa muuqata ilaa iyo toddoba qodob oo diidaysa in doorasho noocaas xilligan ay ka dhacdo, islamarkaana loo badan yahay in laga fikiro qorshe kale oo isbeddel maamul lagu gaaro 13-ka bilood kadib. Qodobada diidaya in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah waxaa ka mid ah ilaa iyo toddobadan qodob oo muhiim ah in doorashooyinka noocaas oo kale ay noqdaan. 1, in la ansixiyo sharci doorashooyinka dalka oo kasoo gudbay golaha wasiirada, islamarkaana hadda horyaala golaha shacabka kadib markii ay soo gudbiyaan guddiga dib eegis ku sameeyaan sharcigaasi. 2, in tirakoob lagu sameeyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama uu dalku kasoo kabanayo burbur iyo sidoo kale dhibaatooyin, islamarkaana aysan jirin tiro kooban oo sax ah oo la sameeyey, taasi oo laysku raacsan yahay. 3, diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa sidoo kale ah qodob kale oo muhiim ah oo aysan la-aantiisu waxba socon karin. 4, sidoo kale dadka kama jirto kalsooni amni, waxaana khatar weyn ku ah Al-Shabaab. Xataa ma jirto kalsooni amni oo lagu qaban karo magaalooyinka oo ay dowladda maamusho iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada. 5, in la sameeyo maxkamadda dastuuriga ah ee kala saari lahayd xisbiyada markii la isku qabsado ama muran ka yimaado natiijada doorashada. 6, dhammaystirka qabyo qoraalka dastuurka oo muddo dheer soo jiitamaya, kaasi oo aan ilaa iyo hadda xal laga gaarin. 7, iyo in la dhameeyo wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo aan marnaba fadhiisan tan iyo wixii ka dambeeyey xukuumadii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falanqeeyaasha arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale dadka yaqaana arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in ilaa iyo laga gaaro toddobadaas qodob aysan dalku ka dhici karin doorasho xor iyo xalaal ah oo madax oo dadweynaha Soomaaliyeed ay ku doortaan qofka ay u baahan yihiin. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa toddobadan waxa uu toddobaadkan Yurub ka sheegay qaar ka mid ah qodobadan, waxa uuna ka mid ahaa boqolaal kale oo aragtiyado kala duwan aaminsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi kulan kula qaatay Faysal Cali Waraabe oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee cuud ee Somaliland. Labada mas-uul ayaa booqasho ku jooga maalmahanba magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Lama oga kulankan oo ahaa mid qorshaysan iyo in labada mas-uul si kam ah ay isku arkeen hoteelada magaalada Nairobi. Faysal Cali Waraabe ayaa ka mid ah xubnaha ugu cadcad mucaaradka Somaliland.
Isagoona ka mid ah siyaasiyiinta sida kulul u dhaleeceeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladiisa. Axmed Madoobe ayaa isna ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo sida weyn isaga usoo horjeeda dowladda federaalka, kadib markii dowladdu diiday doorashadii muranka badan dhalisay ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee dalka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Waxa ay la kulmeen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ay kala hadleen doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan Soomaaliya 2021-ka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayay la kulanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu qornaa sidan: "Waxaan soo gaarnay dalka oo aan walaalaha nahay ee Jabuuti, iyadoo aan kulan gaara la qaadanay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo uu weheliyo safiirka Jabuuti ee Soomaaliya, Ambasador Aadan Xasan Aadan. Waxa uu kulanka igu wehelinayay hogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Himilo Qaran, Senator Elias Cali Xasan, iyo sidoo kale danjir Cabdirasaaq Shoole oo ka mid ah xubnaha sare ee xisbiga. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda ugu dambeeyey ee dalka, aniga oo warbixin ka siinay aragtiyada xisbiga Himilo Qaran, dhismaha dowladnimada iyo doorashooyinka la filayo 2020-ka ilaa iyo 2021-ka. Dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, madax iyo sidoo kale shacab, waxaan uga mahad celinayaa mar kasta doorkooda muuqda ee dib u dhiska dowladnimada ee Soomaaliya." Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana kulankaas la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu kula kulmay qasriga madaxtooyada ee waddanka Jabuuti. Subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Markan, kulan ay si wadajira u yeesheen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ahaa shirkoodii saddexaad ayaa lagu qeybiyey sharciga doorashooyinka ee ay diyaariyeen guddi u samaysan guddoonka baarlamaanka, kaasi oo ka duwan sharcigii hore ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen kana yimid madaxtooyada Soomaaliya. Sharcigan cusub ayaa ka bedelay kii golaha wasiirada iyo madaxtooyada ee loo gudbiyey baarlamaanka, waxaana isbeddel ku sameeyey guddiga baarlamaanka ee tegay dhammaan maamul goboleedyada dalka, islamarkaana la tashiyo la sameeyey xisbiyada siyaasadda iyo sidoo kale qeybaha bulshada. Kulankan wadajirka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku furmay 180 mudane, iyadoona ajenduhu uu ahaa habraaca ansixinta dib u eegista dastuurka kumeelgaarka. Kadibna waxaa la qeybiyey xeerka doorashooyinka oo si weyn ay uga soo horjeedo madaxtooyada Soomaaliya. Warbixinta oo ka koobnayd lix bog ayaa waxaa ku faaliqneed sharciga doorashooyinka oo loo qeybiyey xildhibaanada, iyadoona lagu sameeyey wax kabedel badan qaabkii ay xukuumadda usoo diyaarisay ee aan waafaqsaneyn dastuurka. Sidoo kale, warbixinta guddiga ayaa waxaa ku jirtay in la tashiyo ka sameysay dowladda goboleedyada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana dhammaan warbixintu ku caddaa natiijada kulimada guddiga uu la soo saxiixday guddiyada bulshada iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Qodobada guddiga wax ka bedelku ku sameeyay ayaa waxa uu meesha ka saaray hanaanka doorasho ee nidaamka ee matalaada isku dheeli tiran ee liiska xiran, kaasi oo ahaa mid dheliyey doodo kala duwan, gaar ahaan sida la isku waafaqsan karo awoodda qaybsiga 4.5-ka. Sidoo kale, guddiga ayaa qaatay nidaamka aqbaliyada badan ee kuna salaysan kii kursi kasta ee kuraaskiisa loo doorto ee deegaanada laga soo doortay. Nidaam cusub ayaa laga hor aqriyey golaha, inkastoo aan laga doodin weli, hawshiisana ay socoto, waxaana xildhibaanada lagu wargeliyey in 2 cisho ay soo mariyaan indhahooda, islamarkaana dib loogu doodi doono. Guddoomiyaha labada aqal ayaa u midoobay in ay ka hortagaan sharciga doorashooyinka ee ay wadato madaxtooyada, waxaana la xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo aynu raali ka ahayn sida ay u socoto howsha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay kasoo horjeesteen sharciyada Villa Soomaaliya ay samaysatay.
Qaar ka mid ah culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolka Mudug iyo sidoo kale duqeyda dhaqanka ee dowladda federaalka ugu baaqay in ay siiso 35 kursi oo ka mid ah 89-ka xildhibaan ee baarlamaanka Galmudug oo ay sheegeen in horey loogu heshiiyey. Hadal uu ay jeediyeen odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu federaalku ay heshiisyo kala duwan ka bixiso, islamarkaana ay doonayaan in doorasho ay ka dhacdo deegaanada Galmudug, islamarkaana shacabka deegaanada Galmudug dega ay kala qaybsan yihiin. Hase yeeshee, waxaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka oo hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in aan loo hakan doonin Ahlu Sunna, islamarkaana ay sii wada doonaan howlahoodii ahaa dib u dhisada maamulka Galmudug. Gabagabada ayaan joognaaye, maxkamad u gaar ah falalka argagixiso ee ku taala gudaha dalkaasi ayaa dil tuugasho ku xukuntay toddoba xubnood oo ka tirsan kooxda mintidiinta Islaamiga ah ee dalkaasi oo laga mamnuucay. Kooxdan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeysay weerar lagu qaaday maqaayad ku taala magaalada Daka oo ay ku dhinteen 22 qof oo u badnaa ajaaniib. Dacwad oogayaasha ayaa markii xukunka lagu dhawaaqay kadib warbaahintu u sheegay in ehelada loo haystay toddobaad ka hor in ay weerar ka geysteen magaalada Daka oo 22 qof ay ku dhinteen. Guud ahaana baahinteeni subaxnimo waanaga intaa. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahdo si aad u heshaadna xoogaha ka jira wararkeenna iyo dibaddaba. Waa mahadsantihiina saaxiibayaal, nabadgelyo.